Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Wuu isdhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciwaankeenna uu yahay. Waa warbixin xasaasi ah oo aan idinka waraabin doonno inta aan hawada ku jirno, balse laakiin waxaan rabaa in aan la xansaaro odaygan iyo gabdhaha ag taagan oo mudaharaadaya, qoryana wata. Odaygan hadalkiisi haddaan soo ururiyo, xaqan aan abbaaro, wuu edab daran yahay. Hadalkiisu waa edab darro. Run ma la isu sheegaa? Waa edab darro iyo ma arkayse macnihii isla weyni iyo diinka bax ayuu ku hadlay. Uma hadlin sidii qof weyn oo kale, aayad qur-aanna wuu akhrinayaa. Waxaan sidaas u leeyahay, wuxuu tilmaamay aabba Cabdicasiis inuu daalim yahay. Macnihii qofka gabadhiisii la gubay ayuu ku tilmaamay inuu daalim yahay, isagoo ku colaadinaya sideebaad cadaalad u raadisay oo ma arkayse macnihii gabadhaada wiilka gubay sideebaad hala ii toogta aad u dhahday, maa ka noqotid, diyo maa qaadatid. Taasi waa gardarro. Midda labaad, wuxuu tilmaamay Shiiqaal inay laangaab tahay. Su-aal baan qabaa. Isaga Saleebaanuu u dhashay soomaan, Shiiqaalna macnihii Hawiye ay ka soo jeedaan. Islaam allow, Shiiqaal inay laangaab tahay ayaa u sheegay? Suu ku ogaaday? Macnaha laangaabnimada sow tiro ma ahan. Shiiqaal inay ka tira yar tahay yaa u sheegay? Yaa tiriyey? Laakiin sababta uu u leeyahay Shiiqaal waa laangaab, naarta inay galaanayna u dhow yihiin, macnuhu sowmaan annaga dad baan dilnaa, dhiigga bani aadamka ayaan daadinnaa, Ilaahay wuxuu naga xaaraantinimay ayaan samaynaa. Shiiqaal iyadu dhiigga bani aadamka xaqdaro kuma daadisa soomaan. Ka waran haddii ma arkaysa waxaad idinku samaysaan ay sameeyaan? Haddana waa ooyeysaan, waana la xasuuqaa dhahaysaan, Shiiqaalaana xasuuqday. To be honest, bani aadamkaa sida u samaysan. Haddii aad tidhaahdid walaalow Ilaahay ka cabso, dhiiggaaga ma rabo, macnihi naftaada ma rabo, Soomaaliga caqligiisi wuxuu u haystaa in laga cabsanaayo, laangaab baa tahay uu ku dhahaa. Haddii bug aad iska siisid laangaab. Marka ereygan erey hadda noo bilowday ma ahan. Digil iyo Mirifle makaa dhumaaya? Intuu degan yahay? Ilaa iyo Jaaduu degan yahay, ilaa iyo Ruwaanduu degan yahay, ilaa iyo Burundiyuu degan yahay. Ruwaandeeskan hadda macnihii Soomaalida u eg kulli Digil iyo Mirifle waay. Runtaan kuu sheega aniga, dadka carrada sidaa u daadsan nimankan ayay dhihi jireen laangaabaa tihiin, iyagoo xaajiyad aan qaadin. Marka loo barbardhiga Digil iyo Mirifle, hal laf oo ka mida Digil iyo Mirifle ka badan kulligood ay dhihi jireen kabishi. Marka macnaha Soomaaliya laangaabnimada ka jirtaa, bug haddaa iska siisid laandheeraa tahay, dhiigga bani aadamka xaaraan, laandheeraa tahay. Haddii Ilaahay ka cabsi aad tidhaahdid, laangaabaa tahay. Waxaad arkaysaa nin Habar Gidir oo meel intuu soo istaagay Abgaal laangaab way ku dhahay. You can see, Majeerteen laangaab way ku dhahay, mana u tegi kara hadda ogow, afku ka dhahaya. Dir laangaab way ku dhahay, oo la yidhi dadka iyo macnihii dadkuba waa dir iyo farac iyo deris walaala ah, hees lagu qaaday. Marka yacni dadkan aad u jeedid 70 jirkooda caqligaasuu meel la soo taagay. Waxaan la xansaarayaa marka mudaharaadkan xaggee lagu qabtay maanta iyo shalay? Cadaado oo kii Xamar aawey. Yacni ninka macnihii Shiiqaal laangaab way la taagan, weliba way isu camirayaan, ma og tahay? Waa laga dareemahayaa markuu macnihi sidaasaa la yeelaya, dad badan baa u dilaynaa, ay naagaha macnihi hoos ay shaqalada uga dhahayaan. Been bay idiin sheegeen, waa ku celinayaa, been bay idiin sheegeen, waa riyoonaysaan. Ha allaaya ordaha 10 baa loo dilay ay hoos ka dhahayeen. Markuu yidhahdo waa cadalesaas, 10 baa hoos laga dilay, 5 baa hoos laga dilay. Nimankan juhallo waay, adduunka siduu maanta u nool yahay lama socdaan horta. Marka dadkii Jimcaha rabay inay mudaaharaad ku qabtaan Xamar aawe? Xeradii taangiyada Ood Weyne Jiingaday shalay ku soo qabteen, waad u jeedeen. Annaga mudaaharaad waana loo diiday, annaga hadalaana loo diidan yahay, waana la qabqabtay. Waaya, maanta marka Cadaadaa laga dhigay mudaaharaadka. Berri kasaa dambana waxaan sugaynaa, ilaan awal waxay dhihi jireen Baydhabo Samaale, Baraawo Samaale, Marka Samaale, Afgooye Samaale, say u lahaayeen. Burtinlana lama dhihi karo dogowya, Burtinla Samaale, Dangoryo Samaale, Yaka Yaka Samaale lama dhihi karo. Waxay ku soo urudhay, yaa ma arkaysa, macnihi Cadaaday ku soo urudhay. Marka mudaharaadkii Cadaado markaasaa naaga inta qoryo loo dhiibay, yaa macnihi xabaday ridaayeen. Marka hore kamarada marka lagu aadinayo, bush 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 bush, xabadaa la siinaa. Sheekaal waa laga dareemi doonaa ay dhahayeen, ma og tahay? Yah, Cadaadayba soo maraan dilano Xamar inta laga yimaado Sheekaal. Waaye Mudugay degan yihiin, Mudugna waa isla degan tihiin, maa dishaan? Kadib kiini ilaa Etoobiya jooga ka warrama. Marka dad xagga idinka jiraa jira iyo baabuurtiinii. Marka nimayo, been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Shalay Xamar qiyaamaha kacayaana dhahdeen. Aniga weyse saan u qaatay aan u sugaayay, bal qiyaamihii Habar Gidiraa soo dhowe, ma arkayse, ha qaatuma seegin saan u lahaa aan u tukanayay. Wax qiyaamoo dhacay male. Geedihii sidii ay u taagan yihiin weli, guryihii ma dumin, Bakaaraha waa sidiisii weli, Villa Soomaaliya Xasan sidii ugu jiraa, macnihii Albarakaad weli way taagan tahay, siimankii way taagan yihiin, geedihii wax xataa buush ma dumin, wax buushoo dumay ma arkin aniga xataa. Now qaylada marka hadda waxay joogtaa Cadaado, mudaharaadka Cadaaduu maraya. Marka meel kaleoo lagu mudaharaado male, way soo xiranta maano. Daalimiin la kordhobay kuwa meesha ka hadlay waay, la shiday, la miday. Aabba Abdicasiis nimanka weeraray oo ku tilmaamay inuu daalim yahay, inuu gardaroolo yahay, inuu ma arkaysa macnihii diintiisii thamanan qaliilan uu ku gatay. Daalimiin la kordhobay, la hoos dhabay, la shiday baa tiin. Aabbahaasi wuxuu matalayaa aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan, annaguuna matalayaa aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan oo shanta qaaradood jooga oo carruurta leh ayuu matalayaa. Go'aanka uu qaatay gabadhiisu bacmadow kuma bedelanin sida odayaasha lagu yaqaanay Soomaalida burburkan. Ha $10,000 gabadhaada qaado, $5,000 hadday dhimatay ma soo noqonayso. Waxaasoo dhan uu afka ka xiray. Gabdhaha aan dhalnay haddii macnihi nalaga soo doonto, nalaga guursado, inaan lagu fududaan karin, aan la dili karin. Ilaahay iguma keeno aniga gabar aan dhalay haddii nin intuu iga soo doonto gabadhaydii uu dilo, maxkamad inaan la sugi doono in kale shaki iga jira aniga. Ilaahu maa adduunyada la waayo. Hadda ma fahmaysaa? No way. Gabadhaydaan ku siiyey, ma dili kartid. Tii Rabbi hadday u timaado haa, laakiin ma dili kartid. Ku soo celi gacantaydino. Aabbayaashaa dhan uu matelay. Wallaahi ma dili kartid gabadhaa dhalano nool. Qabriga haddaa igu hubsata waa gooni. Haddii geeska adduunka aan joogana waa kaa shaqayna aniga, anaa aqaan sidaan kaaga shaqaynayo, waxbaan kaa qabanaya. Ma joogaysa adiga, nabad uma seexanaysa. Marka aabbahan Soomaaliyeed wuxuu matelay aabbayaasha Soomaaliyeeduu matelay, sharaf iyo karaamuu leeyahay. Waa in aan garab istaagnaa, waa in uu joogsadaa homicide, dilka waa inuu joogsadaa edabdarrada ah, waa inuu joogsadaa duudsiga, waa inuu joogsadaa isquuska, waa inuu joogsadaa ku takrifalka awoodeed, waa inuu joogsadaa edabdarrada, waa inay joogsataa dulmiga, xaqdarrada, gardarrada qaawan. Qof aan gubay haddana la ilama hadli karo, cadaaladna ma weydiisan kartid. Sida aan raba yeel, diyo qaado ama samir, laakiin cadaaladda ha la ii marsiiyo qofkayga ma dhihi kartid. Maxaa adiga yaa sanka kaaga tolan? Who are you? Maxaa tahay? Waxaa ku faanaysid soomahan dadaan shirqool ku dilaya. Ma wax kalaa samayn karta adiga? Adduunkan Ilaahay abuurtay, dadkana macnihii Ilaahay baa abuurtay. What can you do sokada Ilaahay xaqa haddaad ka weecatid? Marka waxa meeshaan lagu hayo waa edeb daro. Marka tabardarrida waxaan ka arkaynaa horta Cadaado mudaaraad ma lagu qabtay? Waxba qori hana tusina. Shiiqaasha inta hub ee guryaha ugu jira Ayaa macnihii ka kulul luubaantii Turkiga ay haystaan, laakiin ma faantamaan. Hadda ma fahmaysa? Shirqoolle ma ahano. Habar Gidiray waxaa ku faantay shirqool ma ahano. Shiiqaalaan shirqoola bes ma ahano. Nin ganacsadaan u hanjabaa, macnihi nin macallinaan dilaa, kanaan yeela, shirqool ma ahano horta. Mise wax kale? Dhulka armaa la raray, dadkana sow dadkii ma ahan. Soomaalida arma macnihi sidii hore soo isma baranin. Armaa laysu dhuuman karaa hadda. Soo lama yaqaana Saleebaan meeshuu dego maanta, xaafadihiisii, tuulooyinkiisii, Camaara iyo ma arkaysa Cadaado iyo meeshuu dega waa la garanayaa. Shiiqaal meeshay degta waa la garanayaa. Abgaal meeshuu dego waa la garanayaa. Laflafaa loo yaqaanaa xataa. Ha, waxaa la yaqaanaa Galmaax meeshuu degaa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa Wacaysle meeshuu dego, Harti Abgaal meeshuu dego, oo Da'uud meeshuu dego, Wacbuudhan meeshuu dego. Waxaa la yaqaanaa Cayr meeshuu dego, Sacad meeshuu dego, Saleebaan meeshuu dego, Digil iyo Mirifle, 40-ka qabiil meesha ay kala degaan, siday isula degaan, waxaasoo dhanaa la garanayaa. Marka maantay sidii hore ma ahan. Qabiilaadka waa la bartay, jaamacadaa la furay, jaamacadda SMC ay kow ka tahay. Maanta haddii qof aad dishid waa lagu soo saarayaa. Ma bilaabaa? Haddaanba bilaabaya. Qof qof dilay haddaan kuu soo saaraya. Meesha la yidhahdo Goobweyn oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland waxaa lagu dilay wiil u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa lagu dilay. Haddaan kuu sheegaya, niman baa wejiga soo duubtay. Niman ayaa wejiga soo duubtay. Guri bay galeen, way kala soo dhex baxeen. Iyagu wejiga waxay usoo duubteen lama yaqaan hala dhaho. Ma kuu sheegaa? Nin Murusado ah, nin Abgaal ah iyo nin Habar Gidira, saddexdaasay ahaayeen. Sirdoonkeena way soo ogaadeen, ayaa dilay, khaarijiyey. Hadda ma fahmaysa? Waxaana la socday guddoonka Golweyn, nin la yidhaahdo Maadey Shiikh in la yidhahdo aan u malaynayo, oo Digil Mirifle u dhashay oo nimankaas la shaqaystaa la socday. Ninka la dilayna muuqaalkiisa xataan kula wadaagi karaa now. Marka dunida sidaasay u hormartay. Yowmin al ayaamna xisaabta way imaanaysaa. Soo ma ujeedid? Yab, bastooladay kor saareen kadib. Marka wax qarsoon ma leh. This is the reality. Marka adigu haddaa wax dishid oo wax shirqooshid, dhab waa lagu soo qabanaya. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir. Ninkan la dilay, wiilkan dhallinyarada ah, Digil Mirifle waay, siiba Digil waay. Gurigiisaa lagala baxay. Ragga macnihii gafuurkay soo duubteen si aan loo fahmin. Cabduqaadir Xaaji Eney ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ku magac dheer yahay Kofi. Waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo macnihii Goobweyn. Idaacadaha inta badan ma sheegin, annaga hadda idiin sheegayna. Ragga dilayna haddaanba kuu sheegaya aniga. Marka Saleebaana wax soo dildila, mudaharaadkana lama rabo. Daraad Xamaraa ku bannaan baxdeen maxkamadda iyo meelahaasi iyo debdemiska, haddana dibaad u gurateen Ood Weyne. Waxaad life ka soo gasheen guryaha Ood Weynadii, waa laysaga daba yimaaday. Hadda Cadaaday maraysaa. Saa dambana waxaan u malaynaa qabriyada inaad qabri gashaan, meesha aad ka soo mudaharaadaan. Marka laba ha isku darina, Habar Gidiray, ha isku darina cabaad iyo booto, ha isku darina. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof aayad Qur-aan akrinaayo, cafisaan rabaale, tuugtamaaya, haddana bootaynaya, ka waran? Shiiqaal waa laangaab. War shiiqaal aday kaa badan tahay niyow. Maalna kuma gaadhid, dadna kuma gaadhid, dhulna kuma gaadhid. Dadka markay badan yihiin meel walbay joogaan, waayo dad walba tiradooda ayuu dhulku ayaa lagu cabiraa. Hindida meel walbay joogtaa. Maxay u joogtaa? Way badan yihiin. War shiiqaasha Etoobiyay joogtaa niyow. War Puntland taliyaha sirdoonka waa iyaga, way joogaan. Waxay joogaan Soomaali NFD ay joogaan, Mayland ay degan yihiin, Somaliland ay degan yihiin. Dhulka aad degan tahayna iyagaa wax kale. Marka waxaan rabaa cidda kuugu sheekaysay shiiqaal ayaa macnaha Saleebaan ama Habargidir ka yar, war shiiqaal Habargidir ay ka badan tahay. Haddaad ula jeedid laangaabnimada wax dilid soomaan dildil hee waxay ahayd macnihii haddaad wax dili kartid inaad Xamar maanta ku mudaaraadid. Marka ha isku darina booto koow, booto iyo tuugma ha isku darina. Markaad mudaharaad qabanaysaan xataa daraad waa yaaba aniga, ninaa soo galay iyaga ah, baashu Habargidir oo dhan bay joogtaa, Ma arkaysa macnihii Murusade afkiisuu ka celina, Murusade macnihii nala jira, qubaysaa nala jira, saasaan afkiisii macnihii qabiilo badan oo tirina. Ani markii dambe waxaan ka baqay Digil Mirifle xataa inuu kusoo darsado. Marka ani waxaan rabaa qofka inuusan ooyin, oohinta iyo waxaan rabaa in la kala daayo macnihii bootada. Adi inaad bootaysid, okay, meesha ku ekaw, ama inaad macnihii baryootantid, meesha ku ekaw. Waana oyne, waana bootayne, waana oyne, waana bootayne, ma isqaadanaysaa? Qaamu ram waa isku qasantiin idinkoo dhan. That's not right. Sidaasi waxaa la lahaa jahawareer siyaasadeedaa la dhahaa. Marka cagadhigta haddaad mudaharaadaysaan, nabad u mudaharaada, laakiin waa mudaharaada, qorina waa soo qaadana. War qoriga dagaala loogu talagalay, maxaa mudaharaad iyo qori isu keenay? Fiiri, waana oynaysaa adiga, calaamado gudguduudanna waa wadataa, tabeebayaal sidii Ikraan Tahliil, haddana qorina waa wadataa. Qorigana dumar u dhiibtay, waxaa dhahday bush bush si kaamirada horteeda, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii ergeyga abaaraha laga dhigay si uu uga qaniimaysto oo cunug Habar Gidira inta mikrofonka loo dhiibay, sagaar cunugiis inta lasoo qabtay kamaradda a ugu qabateen, sagaarkii oo kilida juq a ka siiseen, kamaradda a ku aadiseen, sagaaraa af carabi ku hadlay aana dhahdeen, cunugii Habar Gidir mikrofonka inta macnihii hoos aad uga dhiibteen dhahay emi emi.